Waxaad arki jirteen lacagaha akoomadeenna inoo yaalla, qofka shakhsiga u yaalla ee bangi u yaalla, haddii uu u baahdo inuu bangi kala geeyo uu lacagta u maaragtay akoon kale uu bangiga ku leeyahay ama ka dirsado ama ku shubto, bangiyada xiriirkaasi kama dhexaynin. Waxaa dhici jirta inaad ku khasban tahay inaad bangigaas aaddo, lacagtii oo kaasha soo qaado, aad bangiga kale ku shubto. Macnaa hal tusaale aan siinay wey. Halkaas waxaa ku jiray khatar aan loo baahnayn. Adduunka ma jiro lacag inta la soo qaado oo qof soo qaada si shakhsi ah oo badan oo riskiga la qaado, meel laga qaado, meel kale la geeyo. Waxaa jira bangi bangi lacagu transfer gareeya. Waxay u baahnayd nidaam, isagii baa la hirgeliyey. Waxaa jira moobeello, mobile money transfer. Lacagta Soomaaliya haysato oo dhan waad ogtihiin, maanta waxay u badatay, waxay ku jirtaa moobeelada, waa electronic, hawaday maraysaa. Sidee loo xaqiijinayaa sugnaanteeda? Sidee loo kor joogtaynayaa? Sidee loo sugayaa khataraha ayada ka imaan karta? Sidee qofka muwaadinkaa ee Soomaaliyeed ee aan aqoon lacagtiisa meeshay ku jirto loogu xaqiijinayaa? Bangiga dhexe oo mas'uuliyaddaas leh uu u xaqiijinayaa maaragtay lacagtaa inuu qofkii u maqan tahay, dalkuna uu lacagtaa haysto, aanu hawo haysanin. Shirkadaha bangiyada idiin sheegay, 14-ka bangi ah iyo toddobo miyaa mise shirkadood ayaguna mobile money ka shaqeeya, kulligood wuxuu u samaynayaa nidaam ay ku wada shaqeeyaan oo lagu kor joogteeyo, oo ayaguna ku kalsoon yihiin, shacabkuna ku kalsoon yahay. Waxay kaloo oo sharcigan inaga anfacaya, waxaad la socoteen dalkeenna dibudhiskii uu ku jiray, gaar ahaan nidaamka maaliyadeed oo shuruucu kulliga u baahnaa oo maalinba tilaabo qaadayay, oo intii badnayd labada aqal ay qayb weyn ka soo qaateen ilaa deyntii laynaga cafiyey. Maantana aan deyn cafinta gadaasheedii joogno.